Waxaa jirtay dadkii in lagu tuntay tacadiyo badan oo maaragtay xuquuqda aadanaha ka dhan ay dhaceen, maxaabiis badan dadkii siyaasadda loo xirxiray ilaa hadda ay xabsiyada Baydhabo ay buuxaan. Waxaa jirtay in markaa kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen dhalinyaro ilaa lix aqoon-yahan oo iyagoo cabiraya ama taageeray hadalkii howlgallada uu Prime Minister Maxamed Xuseen Roble uu ka wado dalka, ayaa rejiimkii meesha ka jiray oo Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay xireen, kuwaasoo muddo xabsiga Baydhabo ku jiray, inkastoo qaarkood markii dambe la sii daayey. Waxaa jiray xataa dadka la xiray waxaa ka mid ahaa maaragtay dad haween uur leh, qaar umul ah, qaar xabsiyada dhexdooda ku dhalay. Intaasna waxaa loo beegsanayay waxay ahayd afkaarta iyo siyaasadda iyo aragtida ay qabaan ayay ahayd. Waxaa kaloo jiray xataa in la xiray nin ugaas ah oo maxaa uga qayb gashay caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ka qayb galay, oo Koonfur Galbeed intuu ka tegey Jubbaland tegey oo caleemasaarkiis kasoo qayb galay. Markuu Baydhabo ka yimid 2 sano muddo ku dhow ama hal sano iyo xoogaa xabsi ay ku hayeen. Marka dadkii ku noolaa Koonfur Galbeed waxay dhamiyeen cadaab runtii aada u weyn oo ay marsiiyeen kooxahaasi maafiyada oo abaabulan. Marka xalay markii dadkii marka ay maqleen wasiirkii gaashaandhigga oo xildhibaan ahoo halkan u yimaaday oo loola doorashaa la afduubto, markay maqleen dadweynihii iyagoon iska warhin ayaa nin walba meeshiisii maaragtay kasoo kacay.
Uu ka soo kacay.
Xaaladiina waxay ku sigatay inay dadkii dagaal meesha ka bilowdo oo dagaal sokeeya, ilaa markii dambe si deg dega ay wasiirkii kusoo daayaan, iyagoo iska dhigaya maaragtay inaysan waxba ka warhaynin. Waana xaqiiqada waxay ahayd amar uu bixiyey ahayd halkan laga bixiyey oo Farmaajo iyo Fahad iyo Lafta Gareen iyo adeerkiis Mahad ay bixiyeen ay ahayd, oo la doonayay in dadka lagu sii niyad jebiyo inta yara u harsan dadka. Ujeedada loo weeraraya wasiirka waxay ahayd dadka in niyadda laga dilo oo la bahdilo ilaa marka dambe ay isdhiibaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkeenna dad isdhiibaya ma aha, waa dad markaa mataqaanaa u taagan inay qadiyadahooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah oo Ilaahay uu siiyey oo dastuurkana uu siiyey inay ilaashadaan, dad u taagan weeyaan. Marka dad maaragtay in maalin walba la handado oo la weeraro oo wax sharciyada hadday shaqayn weysay, marka waxay tegaysaa nin walba in xooggiisa iyo shantiisa lagu kala baxo.
Doctor, haddaan ku weydiiyo, wixii ka dambeeyey markii la doortay madaxweyne Lafta Gareen, waxaa soo baxaya cabashada iyo dhaliisha guud ahaan maamulka loo jeedinayo. Dad badan baa la xiray, kuwo badan baa sheegaya in la caburiyey. Marka ujeedka laga leeyahay culayska dadka lagu hayo siyaasiyiinta iyo bulshada inteeda kaleba maxay tahay?
Ujeedada laga leeyahay waxay tahay waxaa weeyaan dadkaa la rabaa in la cabsigeliyo, dadka waxaa la rabaa in la cabsigeliyo, ay markii dambe la gaarsiiyo marxalad inay xuquuqdii asaasiga ay lahaayeen ay ka baqaan. Waana habkaas waxaa isticmaala shabaabka isticmaala. Yacni dadka waa la cabsigelinayaa. Qofka markii la cabsigeliyo oo nafsadiisa uu baqo, marka dambe wuxuu ka tegaya xataa wuxuu xaq u lahaa. Marka dhaqankaasi waxaa laga soo minguuriyey dhaqankii shabaabka weeyaan, waana dhaqan ay soo guuriyeen kooxda Fahad iyo Farmaajo ay keeneen, oo dowladnimada hore waxaan uguma jirin. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisneyd xorriyad, in qofka aragtidiisa uu cabiro, qofka wuu maaragtay saxaafaddu ay xor ahaato, dadku ay xor ahaadaan. Tii marka waxaa bedeshay in la keeno fikir ah dadka waan caburin karnaa. Marka Axmed Godane oo suud soo xirtaa yimid, suudad soo xirtay oo maaragtay kuwaasaa marka waxay rabaan dadkii inay qarnigii 22aad iyadoo la joogo inay dadkii caburiyaan oo dadkii ay u dhibaatogeliyaan, inay dadkii xuquuqdooda taana wax dhacaya ma aha. Marka ujeedada la leeyahay Baydhabo laga leeyahay waxay ahayd iyo guud ahaanba siyaasadda nimankan u taalla ayaa ahayd. Xamarna way kusoo socotaa, Baydhabay ka bilaabatay, yani Jowharay ku xijiyeen, Dhuusamareebay ku xijiyeen, yani way isku dayeen Kismaayo, way u socon weyday, way isku dayeen Garow, way isku day, way u socon weyday. Xamar waktigaa ku yaraaday. Marka waxa ujeedada laleeyahay waxay tahay dadkii in yani la cabsigeliyo ilaa dadkii xuquuqdoodii ay ka haraan, uu isdhiibo qofkii.
Laakiin Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed marka ma la dhihi karaa waa meesha ugu badan ee dadka lagu cabsigeliyo ama lagu xiro, gaar ahaan kuwa siyaasadda kaga soo horjeeda marka la fiiriyo?
Xaqiiqo wey, waa meesha ugu xun oo lagu tunto xuquuqda bini aadamka, oo lagu tunto xorriyadda bini aadamka, ee xorriyadda hadalkan aan laga ogoleyn, aysan joogin saxaafad madax bannaan. Wariyaasha meesha ugu badan oo sanadihii lasoo dhaafay wariyaal lagu xiro weeyaan. Waxaa lagu xiray wariyaal maaragtay kor u dhaafaya 20meeye kor u dhaafaya lagu xiray, ay ku jiraan wariyaal waaweyn oo u shaqeeya idaacado iyo wakaalado caalamiya ayaa la xiray. Markii dambena maaragtay la yidhi maaragtay annaga nala shaqeeya. Fiiri, qofki waa la cabsigelinayaa, yani xabsiyaa la gelinaya, waa la bahdilaya, kadib waxaa lagu khasbaya annaga nala shaqeeya. Yani ilaa marka qofkii uu magac ahaan uu u joogo stationka, goobjoogu matalaa meesha u joogaa tusaale ahaan example, laakiin wararkii meesha wixii ka dhacay waxbaa la dilaya, waxbaa la xiraya, waxbaa la dhibaateynaya.
Ma ka fargaraynayo. Sababta maxay tahay? Wuxuu u cabsanayaa nafsadiisa xoogaa. Marka waxaa kiraystay nimankan maaragtay Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa lacag siiya dadkii. Marka si xuquuqda yani xaqiiqda waddanka ka jirta si loo qariyo ayay waxaas u sameeyeen.